الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول فلا شيء قبله، والآخر فلا شيء بعده، الظاهر فلا شيء فوقه، الباطن فلا شيء دونه. أحمده على الصفات الكاملة الحسان، وأشكره على نعمه السابغة، وبالشكر يزيد العطاء والامتنان. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, salaamu min Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Barnaamijkeennii Ramadaan Kariim baynu ku jirnaa, xalqadii labaad. Caawa waxaan jeclayna wax ka taataabto fadliga soonka. Fadliga soonka ayaan caawa jeclayna wax ka taabto. Sidaan horeba idinku sheegay, qofka mu'minkii soonka wuu ku farxaa, khayrka iyo daacadda Ilaahayna wuu ku farxaa. Qofka munaafiqiina aad buu uga murugoodaa, wuu uga xumaadaa. Markaa termometer oo kale weeyaan, qalbigaaga geli termometerkaas, aduu isqiyaas. Haddaad dareentid bisha Ramadaan markay soo gashay inaad faraxsan tahay oo iimaankaagii sare u kacay oo excited, salkan gaaladu tirahdo excited aad tahay, waxa weeyaan insha Allah iimaan iyo khayr baa lagu rajaynaya. Hadday markay bisha Ramadaan timaado aad diiqa dareento ood cidhiidhi dareento oo sigaarkaagii yaraa cidhiidhi galo oo mijintaadii yara jaadkaada cidhiidhi gasho oo diiqad iyo katmad aad dareento bisha Ramadaan, qalbigaagu markaa xanuun baa ku jira. Markaad kalaad xanuunsanaysid baa adiga dhakhtarka tagay, isdaweey oo dhakhtar baad u baahantay. Dhakhtarkaad u baahantayna waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilahay u soo noqo, toobad keen, taraawiixda tag, salaadaha tag, Ilahay subxana wa tacaala ka baq, akhyaarta ku xidhnow. Markaa termometerkaasi waa mid jira ee qof waliba adigoon cidna u sheegin kelmadeyda qaata caawo, termometerkaa bal eega. Fadliga soomka waxaa number one u ah in soomku Ilaahay subxana wa tacaala ummadahoo dhan u wadaagay oo ummadahoo dhan ay soomi jirtay. Cibaadaadku waa laba nooc bay culamada bar yidhahdaan marka la qaybinayo qaybaha. Qayb ka mid a waxa weeyaan cibaada khaasa iyo cibaada caama. Cibaada khaasa waa cibaadad ummad walba iyaga u gaara oo ummadaasi cibaadadaasi ummadaasunay u tahay. Midna waxa weeyaan waa cibaada caama, waa sida soonka oo kale, ummad waliba way soomi jirtay. Ha kala duwanaata dariiqada loo soomay, inta cishe la soomayey, xilliga la soomayey, waxaas ha kala duwanaado, laakiin cibaada ahaan, soon ahaan, waa cibaado caama oo ummadahoo dhami ay wada wadaagi jireen, ay wada soomi jireen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, kutiba calaykum asiyaam, waxaa Ilahay subxana wa tacala korkiina ku qoray asiyaam, inaad soontaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida ummadihiidii ka horreeyay ay u soomi jireen. Taasaa shaahida, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Fadliga soonka marka arrinta ugu horreysa waxaa ka mid ah in ummadahoo dhan ay soomi jireen. Marka taasi waa fadl cadiim. Taasi waxay caddaynaysaa inay cibaadad weyn tahay. Taasi waxay caddaynaysaa cibaadadii ummadahoo dhan ay ku cibaadaysan jireen in ay tahay. Arrinta labaad, soonku waxa weeyaan sabab buu yahay dembi dhaaf iyo raaligelin iyo inuu Ilahay subxana wa tacala qofka bani aadamka ka masaxo dembiga. Haddii marba Ilahay subxana wa tacala dembigii kaa masaxayo, taasi waxay ku caddaynaysaa cibaadada tani inay cibaado fadli badan, inay fadli cibaadadan cibaado fadli badan in ay tahay ay arrinta taasi laftirkeedu ku caddaynaysaa. Fa fi saxiixayn, xadiidkii Abu Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam, biabi huwa wa ummi, qofkii sooma Ramadaan iimaan iyo isagoo Ilaahay subxana wa tacala dartii u soomaya oo Ilaahay ajarka ixtisaab, inuu Ilahay subxana wa tacala agtiisa dembiga ka thawaabka iyo ajarka inuu Ilahay subxana wa tacala qofku Ilahay agtiisa ka dayayo, hadduu sidaa u soomo, gufira lahu ma taqadama min danbih. Allahu akbar ya ummat alislaam, Allahu akbar. Alla diinteennu baraka badanaa, alla diinteennu wanaagsanaa, laakiin waxay u baahantay qofku inuu barto, waxay u baahantay qofku inuu dhegihiisa u furo, qofku inuu maskaxdiisa u furo, qofku inuu qalbigiisa u furo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, suurat Muxamed, am calaa quluubin aqfaaluha. War Qur-aanka maanay micnihiisa fahmayn? War Qur-aanka maanay baranaynaanay tadabbur ku samayn? Tadabburku waxa weeyaan yani markaad dhex gasho wixii aad si fiican aad u fahanto. Am calaa quluubin aqfaaluha, mise quluubtoodeedani waa quluub saddex saddex iyo afar afar lagu quflay, lock lagu xidhay. Am calaa quluubin aqfaaluha, mise quluubtoodu waa quluub qufl lagu jebiyey, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo sheegay. Marka arrinta labaadi waxa weeyaan inuu soonku yahay arrin Ilahay lagu raaligelinayo, Ilahina subxana wa tacala qofka baniadamka uu dembigiisa dhaafayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fi xadiis saxiix Muslim, Abu Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, salaadaha shantu, salaadaha shanta ah, salaad ilaa salaad, jimcaha ilaa jimcaha dambe, Ramadaantan ilaa Ramadaanta dambe, intaasiba qofka baniadamka dembigiisa way dhaaftaa, ida ijtunibat alkabaa'ir, kabaa'irta haddii la iska ilaaliyo. Yani maanta jimcaad tukatay, xoogay dunuubaad gashay, ilaa jimcada intaad ka gaadhaysay Ilahi subxana wa tacala dembiga wuu ku dhaafi karaa. Maalan ba salaadu ilaa salaada ku xigta haddaad dembi gashid, Ilahi subxana wa tacala salaada ku xigto dembiga kaaga dhaafi karaa. Ramadaantan haddaad dembi gasho, markay dhammaato intaad Ramadaanta kala gaadhin, Ramadaanta dambe markaad soo gaadhid baa Ilahi subxana wa tacala dembigii kuu dhaafaya. Laakiin maxaa taana sharad u leh? Ila wax walba sharad bay leedahay. Ida ijtunibat alkabaa'ir, qofku inuu kabaa'irta iska ilaaliyo. Kabaa'ir dunuub way fara badan tahay.
Kutub badan sida kitaab Alkabaa'ir Lidahabi baad u noqon kartaan, yani min azina, zinada, khamr, shurb alkhamr, cuquuq alwaalideyn, waalideynta loo xumaado, tawali yowm azaxf, in qofka maalinta dagaalku jiro dee islaamka lasoo weeraro uu ka baxsado. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee way badan tahay kabaa'irtu, way badan tahay, liwaad, zina, shurb alkhamr, aad iyo aad bay u fara badan yihiin kabaa'irtu. Marka inuu kabaa'irta qofka baniadamka uu iska ilaaliyo oo horta dee barto. Dad baaba jira kabaa'irta baan garanayn. Marka qofka baniadamka diinta islaamka aan waxba ka garanayn, kabaa'irtii iyo sakaa'irtiina aanu kala garanayn, de maxaa bal xaggaa loo cararay? Marka xitaa shareecada islamka inuu qofku barto, uu waqti geliyo. Iminka sidii hore sheekadu maaha, internetkii baa xitaa jira, halkaasaad muxaadarooyinka ka dhegeysan kartaa. TVyadii, maasha Allah, sida TV-gan, TVyadiiba barako badan bay iminka shaqaystaan oo khayr badan baa ka soo baxa, waad ka baran kartaa. Internetka waad ka baran kartaa, kutubta meel walba way taallaa. Diinta imika, diintaba maaha, knowledge in general wuu fududaaday. Diintiina dee waa knowledge-kaasun bay la socotay, iyaduna way fududaatay. Imika internetkaad gelaysaa, sheekhaad doonta magaciisaad gelinaysaa, dhag, intaasoo muxaadaroodu jeediyay baad ka dhegeysanaysaa. Bal inta muxaadarooyinka iska dhaafo, mawduuc mucayan oo doonaysid baad mawduuca intaad keli ayaad oranaysaa, mawduucaasaan sheekhaasaan doonaya, mawduucii baad gelinaysaa, intaasoo sheekho mawduuca ka hadlay baad deetana sheekhaad jeceshahay aad habi ku noqotaa, deetana keli garanaysaa, daawanaysaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahay fadligii weeyaan. Fadliga saddexaad ee soonku leeyahay, in abaalmarinta soonku aanay sida arrimaha kale, cibaadooyinka kale la galo, qofku waxaasuu sameeyey intaasoo ajar uu leeyahay, laakiin soonka abaalmarinta Ilahay subxana wa taala ka abaalmarinaya waa mid furan oo open ah weeyaan. Taasina yani ummadday islaamkay gaar u tahay ama soonkay gaar u tahay. Qaala tacaala fi xadiidkii qudsiga ahaa fi الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى، wuxuu Ilahay subxana wa tacala yidhi: kullu camal ibni aadama lah, camal walbuu in reer bani aadan uu shaqaysto isagaa iska leh ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala yidhi, ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bih. Camal walba qofka reer bani aadam isagaa iska leh, soonka mooyaane anigaa leh, anigaana qofka bani aadamka ka abaalmarinaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Markaa buu nabigu alayh salatu wasalaam: faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq. Marka haddii maalin maalmaha ka mid a qofka bani aadamka soonka waqtigiisa ay soo gaadho, falaa yarfuth, xumaanta iyo dhibaatada iyo mashaakilka ha iska ilaaliyo qofku, walaa yaskhab, qaylada iyo buuqa iyo mashaakilka kalena haka iska daayo qofku. Marka ha dhowrsanaada weeyaan. ولذلك marka xajka laga hadlayo waa kii Ilahay yidhi subxana wataala: الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Wasaasoo kale weeyaan cibaadaadkan camalkii, cibaadaat alficliya, waxaa jir qofka biniadamka uga baahan tahay alsakiina waltama'niina walraxma, qofku inuu iska qaboobaado siduu hadha cibaadadiisa si wanaagsan uga soo baxo. Adigoo soonka, adigoo xajka tegay, markaad ka nalaado, ka nacaydo, ka nafeedho, dee soonkaagii xajkaagi wax weeyaan dee faalidba maaha. Soonku kadalik, markaad tirahdo waan soomay, aad ka nacdasho ood ka nacaydo ood kan xamato ood kan war uga qaado ood kan xanka kale ku samayso ood kan dacaayadayso, dacaayad xun aanu habi raalli ka noqonayn, dee wax weeyaan markaa soonkaagii waxbaa ka siiya weeyaan. Fain saabahu axad buu yidhi xadiiska wali wadaa, xadiiskii qudsiga ahaa, fain saabahu axad, hadduu hedho qofi markaa caayo, wuu iska celin karaya, lakin waa maxay tahay inuu jawaabo buu yidhi nabiga alai slat salaam, kama fi xadiis alqudsi: inii saa'im, inii saa'im, waan soomanay, waa dhibaatadaada igala tag. Naftiisana wuu xasuusinayaa, qofkaa dhibaatada ula yimidna wuu xasuusinayaa inuu qofku soon uu ku jiro, inuu qofku soon uu ku jiro. Inii saa'im, inii saa'im. Xadiidkii qudsigu markaa muxuu yahay? Xadiiska qudsigii waxa weeyaan xadiidka lafdigiisu nabiga alayh salatu wasalaam uu ka yimid, laakiin macnihiisu xagga Ilaahay subxana wa tacala uu yahay. Xadiidkan caadigii lafdigiisa iyo macnihiisuba nabiga waa loo sheegaa, dabeetana nabigaa yani lafdigii iyo macnihii siduu u sheegayeyba ayaa ale alayhi salatu wasalaam. Laakiin xadiiska qudsigii lafdigu waa nabiga alayhi salatu wasalam, isagaa nabiga ku dhawaaqaya, laakiin macnaha uu xadiiskaasi ku salaysan yahay waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, haddii lagu yidhahdo qur-aanka iyo xadiiska qudsiga maxaa u dhexeeya, sidee maxaynu ku kala garanaynaa? Horta qur-aanku lafdigii iyo macnihiiba waa xagga Ilaahay, lafdigii lagu dhawaaqaya macnihiiba waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiiskii qudsiga ahaa lafdigii waynu sheegnay waa xagga rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, macnuhuna waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanku waa mucjiz, waa mucjizo Ilahay subxana wa tacala soo dejiyey. Xadiiska qudsigii maaha mucjiz. Qur-aanka yutacabadu bihi fi salaa, salaadda waa lagu tukan karaa, waa lagu tukadaa. Dee salaadda waa inaad qur-aan akhridaa, wax kale ma akhriyi kartid. Marka xadiis qudsi baad ku tukan kartaa? Maya. Marka waa mutacabad, waa lagu tacabudaa, cibaadadu galaa qur-aanku. Laakiin xadiiska qudsigii salaadii iyo cibaadadii dee salaad ahayd ma geli karayo. Qur-aanka taxrum riwaayatu bilmacnaa, kuma warin karaysid micnihii. Aayaddaasi micnaheedu, aayaddaasi saasay u dhaweyd ama Aw kama qaala Allah ma odhan kartid, waa inaad aayadda sideeda, lafdigeeda sideeda aad u akhridaa. Laakiin xadiiskii qudsiga ahaa tajuuzu riwaayatuhu bilmacnaa, yani xadiiska wixii aad ka fahantay ee macnaha ahaa qaala Allahu tacala, qaala rasuul Allah, can Abu Hurayrata qaala rasuul Allah sal ly slam qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi, dabeetna xadiiskii qudsiga ahaa micnihiisii baad soo bandhigi kartaa. Wuxuu kadalika xadiis fi riwaaya limuslim: kulu camal ibni aadama lah. Wuxuu nabigu alayh salatu wasalaam, camalka nabi aadan oo dhan isagaa iska leh, soonka mooyaane, anigaa leh, anigaana qofka bani aadamka ka abaalmarinaya. Marka Ilahi baa subxana wa tacala xasanadii labalaabaya, xasanadii cashara amhaaliha ayuu Ilahi subxana wa tacala u labalaabay toban laabkeed ilaa iyo 700 dicf, ilaa iyo 700 oo adcaaf ayuu Ilahi subxaana wa tacaala inoo cadaynaya. Asiyaam, wuxuu yihi kama fi lxadiid, asawmu junna, soonku waa gaashaan. Waayo markaad sooman tahay soonkaaga baad ilaashanaysaa, xumaan oo dhan baa soonkaaga ka ilaashanaysaa, inuu fasakh la yimaado, inuu dhibaato la yimaado. Marka waxaad noqonaysaa qof dhowrsan oo Ilaahay subxana wa tacala agtiisii gaashaan kaga xilan yahay. ولذلك فلا markaa wuxuu yidhi: فإذا كان صوم يوم أحدكم, maalin maalmaha kamid hadduu soonkiinu noqdo, falaa yarfud walaa yaskhab. Waatan taana idiin sheegay. وبقية ذلك روى الإمام أحمد بإسناد حسن, إسناد xasana ayaa nabi Axmed ibn Xambal baa musnadkiisa laga soo wariyey in النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi عليه الصلاة والسلام: الصوم جنة يستجن بها العبد من النار. Soomku waa junna, waa gaashaan aad isku ilaalinaysid. Qofka bani aadamka wuxuu iskaga ilaaliyaa buu yidhi naarta. Marka naartii waa tan, qofkiina waa kan, soonkiibaa dabeetna gaashaan kuu noqonaya hortaada dhigaysa. Xadiiskaasi waa xasan. Xadiiska xasankiina waxa weyan waa xadiidka, xadiistu aqsaam bay leedahay. Xadiiska saxiixa waa xadiiska odaygii Bayquniyadda yarwihi cadlun daabitun can milihi muctamadin fi dabtihi wa naqlihi. Waa xadiiska saxiixa, dabtigiisu taam yahay oo dhammaystiran, naqligiisa iyo saxaabadu siduu soo wariyeen si saxa ay tahay. Markaa saxiix iyo xadiiska xasankii waxay ku kala duwan yihiin. Xadiiska xasankii waa xadiiska dabtigan, tallaabooyinkan ilaalinta ayaa dabdiga khafiifa, kan kalena dabdigiisa taama ama kaamila. Marka waa kan saaxib albayquniya wuxuu leeyahay: walxasanu almacruufu turuqan wagadat rijaaluhu laka saxiix ishtaharat. Raggeedu rag caana sida xadiiska saxiixa maaha. Runtii baabkeenni maaha iminka inaan mar kale duruus kale iyo wax la gala mooyaane, maanta tani xasanku maaha darsigeenna. Arrinta kale xadiisku sheegay wuxuu yidhi: ina lisaa'imi farxataan, qofka soomay laba farxadood buu leeyahay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa goorma labada farxadood, rabbigayow? Midi waxa weeyaan cinda fitrih, qofku markuu afuro weeyaan midi, wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Farxadda labaadna waa maalintu Ilaahi subxaana wa tacaala uu qofka bani aadamkii u hortago isagoo farxaano habiya. Waayo muxuu habi ku yahay? Daacad buu sameeyey, khayraad buu sameeyey, Ilahi buu subxana wa tacala agtiisa wanaag ka shaqaysta. Albaabaa jira Rayaan la yidhaahdo oo dadka sooman mooyaane qof kale aanu ka galayn, kama fi saxiixayn: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku sugan albaab la yidhahdo. Albaabada jannadu way badan tahay. Albaabada jannada ee badan waxaa ka mid ah baabu Rayaan. Baabu Rayaan yadkhulu minhu asaa'imuun, dadka sooman baa ka gelaya, cid kalena kama gelayso. Faida dakhaluu ughliqa albaab, markay dadka sooman ay soo galaan qab baa laga siinaya albaabka, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Fadliga soomka waxaa kale ka mid ah in qofka soomani uu u shafaaco qaadayo saaxiibkiisa maalinta qiyaamaha. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam fi xadiidi Cabdullahi bni Camr bn Alcaas qaala: asiyaamu walqur'aan, yani soonkaa qofka u shafaaco qaadaya ayaan ka wadaa, asiyaamu walqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qof soonka iyo qur'aanku qofka bani aadamka way u shafaaco qaadaya maalinta qiyaamaha. Yaquulu sawm, soonku wuxuu odhanayaa: ay rabbi manactuhu acaam, rabbigayo cuntadii uu ku raaxaysanayay ayaan u diiday, washahwa, iyo xaaskiisii u tegayey ayaan ka joojiyey, fashaficnii fiih, iga ogolo waan u shafaaco qaado. Wayaquulu lqur'aan, qur'aanku halkan ka soo boodaya wuxuu odhanayaa: manactuhu nawma bileyl, habeenkii muu seexan jirin, saw kan taagnaaya habeenkii tukanayay, fashaficnii fiih, iga ogolo inaan shafaaco qaado, fayashfacaani fiih ayuu nabigu alayh salatu wasalaam. Rawahu alimaamu Axmed. Qiyaamuleylka laftarkiisa haddii qofku kari karayo inuu tukado weeyaan. Nabigu alayh salaatu wasalaam wuu tukan jiray ilaa inta caguhu barari jireen, uu gidaar qabsan jiray ama ul culus uu qabsan jiray alayh salaatu wasalaam. Caaisha ka waran jirtay: yaa rasuul Allah, laqad qafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, dembigaaga intii hore inta dambeba Ilahay wuu kuu dhaafay, maxaad u taagan tahay cagihii ku bararayaan habeen oo dhan usoo jeeda, ma iska hurdid? Qaala: yaa Caaisha, Caaishaay, afalaa akuunu cabdan shakuura, addoon Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u mahad celiya inaan noqdo maanay ahayn? Innagana walaalayaal, naftayda iyo intiina badan, waxaad arkaysaa in qofka bani aadamkii markuu shaqo tegayo 10-ka 9-ka hadduu shaqo tegayo 8-du saacadda ku buuxinaya, salaaddii subax halkaasay ka shubtay. Inoogumaba jirtaba liiska, inoogumaba jirtaba nolosheena inay baar tahay. Qofku quraac muu ilaabi, quraac iyo qadii casho isagoo ilaabin ayuu salaada ilaabaya, walciyaadu billah. Salaada subax waqtigeeda ku buuxso, tuko, ku noqo, dabeetana xilligaad kacaysad kac. Laakiin inaad 6, 7-da iyo 8-da ku buuxsatid, iskuul aad tegaysid ama shaqa aad tegaysid, salaadii subaxna aanad waqtigeeda halkaa aanad Ku ilaalin waa arrin musiibo ah oo in badan oo innaga naga mid ay ku jirto inaynu aniga iyo idinkuba isku ilaalino ay tahay. Anas ibni Malik ayaa waxaa laga soo wariyey inuu nabigu alayh salaatu wasalaam uu ducayn jiray Ramadaan in Ilaahay subxana wa tacaala gaarsiiyo. Fa kaana idaa dakhala Rajab, bisha Rajab markay soo gasho, wuxuu odhan jiray: "Allahuma baarik lana fii Rajaba wa Shacbaan." Ilahay Rajab iyo Shacbaan noo barakee, waballignaa Ramadaan, Ramadaannana gaarsii. Rawahu Tabaraani. وعن عبد العزيز بن مروان قال, wuxuu yidhi, muslimiintu Ilahay waxay odhan jireen: "Allahuma salimhu lana watasalamhu mina." Ilaahay oo Ramadaan gacanta naga soo geli oo na soo gaarsii, oo annagoo si fiican u tukano, si fiican u cibaadaysanay oo baakajkii aanu wanaajisanay, Ilaahay oo naga qaado, naga aqbal, ayuu odhan jiray. Yacla ibn Lfudayl, ilahi raali ka noqday, qaala: ina asaxaabata kaanuu yadcuuna Allaha 6 ashhur an yuballighahum Ramadaan wayadcuunahu 6 ashhur an yataqabala minhum. Saxaabadu, buu ilahi raali ka noqday, 6 bilood Ilahay waxay ducaysan jireen inuu Ramadaan gaarsiiyo, 6 biloodna Ilahay waxay ducaysan jireen inuu Ramadaan ka aqbalo. Ninkii gabayay baan gabaygaasaan kusoo dhamaynaya. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد، فأد حقوقه قولا وفعلا، وزادك فاتخذه إلى المعاد، فمن زرع الحبوب وما سقاها تأوه نادما يوم الحصاد. Si deg dega wuxuu yidhi, Ramadaantii beertii addoontu ay beeran jireen ayaa yimid si quluubteenna uu u nadiifiyo, u hagaajiyo. Xuquuqda Ilaahay subxana wa tacala Ramadaanta kaa rabo, teeda afka iyo teeda actionkaba hadday tahay qabo. Sahayna waxaad ka dhigataa camalka wanaagsan maalinta qiyaamahu ku anfici doonaaye. Qofka, buu yidhi, adduunyada beer beeraa ee aan beertaa waraabinini, maalinta ay midhuhu soo baxaan ee dadku ay waxooda goosanayaan ay iibinayaan ayuu maalintaa qofkaasi farta qaniina. Ilahay subxana wa tacala nagama yeela kuwa farta qaniine, Ilahay naga yeela kuwa habiga noqda ee ku raaxaysta ee kutubtooda gacantooda midig loogu dhiibo. Wallahu aclam. Ilahi liqaa dambe insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo saafifilms.com.